Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear respected brothers and sisters, welcome to Al Khair Education. I'm here to share with you this hadith, which is very important for our children to memorize it by heart and also to act upon it. Brothers, Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam said, وَأَتْبِعِ السَّيِّئَةَ الْحَسَنَةَ تَمْحُهَا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, وَأَتْبِعِ السَّيِّئَةَ الْحَسَنَةَ تَمْحُهَا. This hadith is for memorization for our children to build their character, their behavior towards the people, towards Allah subhanahu wa ta'ala, towards everything. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam said, and follow up bad deeds with the good deeds, which will wipe it out. And Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam said, if you have done a bad action, then try to follow it up with a good action. That good action will wipe out the bad action you have done it before. So Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam every time is reminding us to do a good deeds or a good action. But you are human being. Sometimes you can make a mistake. Make sure you follow it up with a good deeds. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam said, وَأَتْبِعِ السَّيِّئَةَ الْحَسَنَةَ تَمْحُهَا وَأَتْبِعِ السَّيِّئَةَ الْحَسَنَةَ تَمْحُهَا. That's the only the small part that we want to learn it by heart, brothers. And our children, they have to memorize it. وَأَتْبِعِ السَّيِّئَةَ الْحَسَنَةَ تَمْحُهَا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, وأتبع السيئة الحسنة تمحها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, وأتبع السيئة الحسنة تمحها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, وأتبع السيئة الحسنة تمحها. The Messenger of Allah, peace and blessing be upon him, said, follow bad deeds with the good deeds, which will wipe it out. Now, a lot of us, sometimes we're very angry, especially our children. Sometimes they're angry. So we have to teach them how to apologize. Sometimes they fight with their classmates or with someone. Then we have to teach them how to apologize, how to say sorry if you have done something wrong. Because if you have done this, then Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is teaching us this apology will wipe out your previous action. So which is very important our children to learn how to apologize if you have done something wrong, because they know this hadith. وَأَتْبِعِ السَّيِّئَةَ الْحَسَنَةَ تَمْحُهَا. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, he said, follow a bad deeds or bad action you have done it with a good action, and inshallah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala will forgive you. There's a lot of benefit about this hadith, how to deal with the people, how to deal with your family, how to deal with everyone, your workmate, your classmate, everything teaching us. If you have done something wrong, try to apologize, try to say sorry, and then Allah subhanahu wa ta'ala will be pleased with you, and also the other people who have maybe you have mistaken to, they will forgive you. And also you will know, you will learn how to apologize, how to know sorry. So brothers, let our children know this, inshallah, especially those who are in Western world. وَأَتْبِعِ السَّيِّئَةَ الْحَسَنَةَ تَمْحُهَا. Follow up bad deeds with the good deeds. Walaalaha sharafta oo Soomaaliya, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta, ku noolow nolosha dhabta. Walaalaha sharafta leh, walaalaha fara badan waxay isleeyihiin meeshan waa ka guuriyaa, meeshan waa ka tegayaa, carruurta waa ka kaxaynayaa, yacni riya lagu nool yahay. Alxamdulilah, haddaad ka kaxayso waaba sidii la rabiyo obo runtii culamada barkood waajib ka dhigaan carruurta dalkan qurbaha in laga kaxeeyo. Markaan laakiin riyadaan diidayaa, riyada oo laleeyahay beriyaan guuriyaa, beridmaan guuriyaa, intaad saad leedahay carruurta weyneyna. Waxaa kuu dhaanta adoo iskuulle geysta, iskuulle islaami geysta, mataqaanaa holdey u kaxeeya, carruurtan xoogga saara. Marka riyada jooji, ku noolow nolosha dhabta ah. Marka walaalaha sharafta leh, nabigeena suba sallallahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Waxaad weligaa suubisaa qalad hadduu kaa dhaco wanaag raaci, wanaagaas asaga qaladkaada waa tirtira, yiri nabigeena suubani sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaan u baahanaa carruurteena inaan barno, carruurteena xadiidka inay xifdiyaan. Waxaan ugu talagalay carruurta dugsiga online ka dhigto Alkhayr Education, laakiin qof kasta waa ka faa'iidaysan kara. Carruurtaada bar. Nabigeena suban sal alayhi wasalam wuxuu yidhi, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Yani hadday xumaan kaa dhacdo wanaag raaci, wanaaggaas isaga wuxuu kaa tirtiraya xumaantii. Carruurteena marka waa inaan barno qofka hadday qalad suubiyaan raalli noqo in la dhaha, sorry in la dhaha, mataqaanaa waa qaldame in la dhahaa. Qofka waa inuu barto waa qaldame, because xadiidaas ku camal faraysaa, ajirna waad ka helaysaa. Marka qof kasta waxaan ku boorinayaa in uu barto oo carruurtiisa uu baro Hooyo, haddaad qalad suubisid ama wiil aabbaha uu la hadlo, haddaad qalad suubisid, waa inaad baratid qaladkaada inaad qiratid. Maxaa yeelay xadiidka Nabi sal Allahu alayhi wasalam ku camal falaysa oo ku dhahaya: "Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa." Waxaad raaxisaa xumaan hadday kaa dhacdo, wanaag raaci, wanaag raaci. Wanaagaas asaga wuxuu tirtirayaa xumaantii kaa dhacday. Marka carruurta waxayna baranayaan sidii ma taqaannaa loo markii la qaldamo si loo soo noqdo ay baranayaan. Laakiin xadiidka waa inay xifdiyaan. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa." Weligaa waxaad ma taqaannaa qalad dad kaa dhaca, wanaag raaci. Wanaagaas isaga wuxuu kaa tirtirayaa xumaantii. Marka insha Allahu tacala, walaalaha sharafta, carruurta weliba qurbahan ku dhalnay, walaalayaal, carruurtaanaan ka warqabna. Carruurtan cunugaada la fariista, xadiidkan bar, kor ha ka xifdiya. Haddaa rabtid xataa ma taqaannaa, yani haddaad heshid amar leh uu kusoo gaaro, ma taqaannaa, nasoo wac lambarka annaga, nasoo wac, annaga kaaga dhegaysanayna. Marka insha Allah lambaradii meel kasta yeelaan. Walaalaha sharafta, dadka garanaya weliba khaasatan, waxaan waa free of charge, waa dacwo waaye. Insha Allahu tacaala isoo wac, cunugaada anaa kaaga dhegaysanaya. Ma taqaannaa, macallimiin ila shaqaysaa jirta laftooda oo kaaga dhegaysanaya. Laakiin horta adiga murugta waa inay kugu taagan tahay oo Nabiga sal alay axaadiista cunugan inuu barto, cunugaada inuu akhlaaqda barto waa muhiim waaye. Marka laakiin haddaa uun riyo lagu nool yahay ma fiicna. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala Allahna barakeeya carruurta qurbaha ku dhalnay, Allah noo barakeeya. Midda ugu muhiimsan waxaa waaye carruurtan dalka inaad ku celisid, taasaa ugu muhiimsan. Haddaadan celinaynin, riyaha ku noolaanin oo beriyaan guuraha, beridamaan guuraha dhine. Carruurtan xoogga saar, walaashay, walaalkay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr jazaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.